Ayaaniita maaragtay dembigaas maaragtay aan ka gelayo oo Ayaaniita maaragtay xornimadeedii, nafteedii halis gelinayo, maaragtay anigu marxalad weli baa ku sugnaa marka oo aad ba maaragtay u xanuunsanayay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartay, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya noo daawado. Daa horey noola socoto ka mid ah asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxidii aa lagu wada hadlin, like-ta war yaan la gelin. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada Baar Hay Dhaafin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna hadaa isu soo laabanay waa alxamdulilah. Xaqa sidiisaba wuu soo daahi karaa, ma ogi, never inuu qarsoomo. Beeni raad male, ma maqasho? Wixii beena horay kasoo fashimaan, laakiin runta si walba loo dadaboolo, loo qarqariyo, waa un soo baxdaa markay doonta noqoto. Ayaaniita oo hadda muddo dhowr bilood laga joogo wiil isku dayay inuu kufsado ay iska dhicisay. Ayaaniita waa taqaanin, gabadha youtuberada hore Malaysia gacanta midida uga dhaawacday, oo dad badan ay dhahayeen gabadha waa beenteeda oo subscribe rabta inay 100,000 ku gaarto, kan waayo kaas waayo. Dadka dariskeeda xataa unaka wixii familkeena leen kasoo hadlayna xataa ay dhaheen dadka qaar oo youtuber oo caan oo la wada yaqaano, qof walaale oo dulman oo la kufsan rabiyo 16 jir oo hadda soo baxaysa gacanta laga dhaawacay. Dadka dhahay unaka familkeena ma aan familkeena ka hadlayna la yaaba. Xaqiis wixiisay isku soo wado, isku soo jiidaysa ninkii loo lahaa, ninkii waa lasoo qabtay. Horta ninkii kufsan rabay waa lasoo qabtay. Weliba wuxuu yidhi kufsi, muuqaal dheer uu soo duubay, kufsi keliya ma ahane midiyaan dhex gelin rabay waa iga fakatay buu yidhi. Video uu soo duubay, bal isla daawan. Xaqa waa kaas, asaa banaanka iskeenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaalida inta ku hadasha luqadda afka luqadda Soomaaliga. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, igaarkii ayay axad ku ogeed, ayay waxaan ku ogahay dad cunis kufs, ayay waxaan ku ogaa u yiri in dhoolnimo dad cunis ay ku darsatay. Igaarka kufsi leeba annaga aan ogeyn oo kufsan rabiye waaba dili rabay buu yiri. Bal daawada.
Runaantii muuqaalkan inaan duubo cid igu qasabtay ma jirto. Kadib marka xaqa Ilaahay tusay baan jeclaystay inaan muuqaalkan duubo. Waxaan ahay qofkii hadda ka hor gaaloobay ee muuqaal asiga oo gaala ahay dhahay soo duubay baan ahay bilowgii sanadkan 2000, maaragta sanadkii hore 2020-ka. Runaantii waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo sababtii marka hore aan u gaaloobay iyo sababtii aan usoo laabtay, oo haddana maaragtay wixii igu kalifay inaan gaaloobo iyo wixii igu kalifay inaan islaamo. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan kaga hadlo wixii igu kalifay.
Horta diintan annagaa u baahanay, ayada nooma baahno. Qofkii rabo diintaas ha ka baxo, xagga istaaga, say u taalla. Muslimiinaan nahay, walaalkeenaa tahay, inaad diinta ku jirtid waa jecleen, laakiin qofkii rabo inuu ka baxo asay u taalla, laakiin ma cayn kartid. Okay, qof cayn kar ma laha. Diinta sababtaan uga baxay, sababtaan ugu soo laabtay buu yiri, waxaasoo dhan ka bax. Ayaaniita kiiskeeda gal.
In maaragtay halkan aan soo gaaro maanta aniga la iga qabsado dacwada Ayaaniita, dacwadeyda in maaragtay aniga maaragtay ku eedeysanahay in Ayaaniita aan kufsan rabay amaba maaragtay Ayaaniita aan dili rabay, labadaba maaragtay aan ku eedeysanahay. Run ahaantii ma rabo in ani aan ku dheeraado maaragtay arrinta Ayaaniita ka hadalka sida wax u dhacay, maxaa yeelay inta badanba Ayaaniita ayaa sheegtay.
Muuqaalkan intaan lasoo qabanin ayuu soo duubay, waa la qabtay, shalaa lasoo qabtay, wuxuuna usoo diray Ayaaniita. Anuu maskaxdayda fiyow, cidna igu qasbaynin oo muuqaalkan soo duuba buu yiri. Dembigana waa galay, inaan kufsado maahan inaan dilaan rabi, weliba Ha iska kay cafisuu leeyahy, bal sii dhegeysta.
Oo maaragtay in ay waxyaabo un ka tagtay mahne oo walaahi arrinta Ayaaniita sidaa way kasii daran tahay. Ayaaniita maaragtay nafteeda halis bay gashay. Walaahi khatar aad xoog badan bay gashay. Qof bini aadanna mataqaana aniga mala jeclaanahayn khatartaas inuu galo. Qof cadowgeyga xataa mala jeclaanahayn inuu khatar noocaas uu galo. Walaahi maaragtay haddii qof kaleeto uu arrinkaas sameen lahay, aniga ayaa maaragtay walaahi jeclaanahay qofkaas inaan dilo, walaahi anaa dili lahay.
Okay, kufsi keliya maan arrin halisay geli rabtay oo waa dil rabay waay. Okay, arrintan ku sameeyey qof cadow xataa kuma sameeyeen. See ugu samaysay marka? Yani maskaxdeed ma joogin soo wadaa ma bacdi anaaba dili lahaa qofkii Ayaaniita arrintaas ku samayn lahaa. Aloor ada hadda waa lagugu sameeyey, xukunkaa wuxuu yahay marka adi waa ku samaysay. Ayaaniita qofkii kufsan lahaa ama dili lahaa maanta anigaa kaw ka siin lahaa tiri, waa u damqatay. Okay, way wanaagsan tahay. Adigii wixii ku sameyn rabay kawna iska kaa badbaadisay, Ilaah wax badbaadiya. Xukunkaa wuxuu yahay marka?
Ayaaniita walaashay oo kaleeto ahayd, goor walaashay iga yar oo kaleeto oo walaahi aad maaragtay i qadriso. Ayaaniita waxa intaas khatar u gashayna waxaa waaye wax qof bini aadan uusan samayn ayaa samaysay Ayaaniita. Qof bini aadana Ayaaniita aniga isoo dhaweysatay, anigoo maaragtay marxaladda isoo dhaweysatay ku jirin, anigoo maaragtay cid maanta ila hadlaysa jirin, cid rabto aysan jirin. Ayaaniita waxay ahayd qofka keliya aniga maaragtay dhulka iga qaaday. Aniga markaas kuma baraarugsanayn in maaragtay aniga aan sixiranaa oo aan waalnaa, ma ogeyn aniga markaas.
Ayaaniita hadday marka dadka dhan ay ku jareen oo dadka dhan ay ku naceen, ay kusoo dhaweysatay, abaal a uhaysid oo walaalnimo ay kusoo dhaweysatay, guriga ay ku keentay oy ku garab istaagtay, way aad u damacday marka inaa xumaa u geysato? Waa sixranaa maano maskax yara waa laa tiri. Horta qofka la dhaawaco ama wax lagu sameeyo oo lagu xadgudbiyaa waa mataqaan qofka maskiinka ah oo qofka soo dhaweysto, bini-aadamnimada ay ku jirto, qofka jaceyl u muujiyo, qofka yacni soo garab qabto, kaasun bay dhurwa ku. Qofka xuuxda oo marka hore difaac ku jiro iska ka ilaalinaya lama dhaawac badanaa. Maskiinka dadka soo dhaweysto ayaa mar walba la dhaawaca.
Laakiin markii Ayaaniita maaragtay habeenkaas khatarta ay gashay, waxaan aniga u haystay in Ayaaniita ay ka dambeysay in qof noocaas oo kale aan noqdo. Aniga Ayaaniita ayaan u malaynayay in maaragtay aniga mind control igu samaysay, Ayaaniita in maaragtay aniga iga aqli badisay, Ayaaniita in sidan ay wax u dhigtay. Adiga eedeynta badan waxaa dusha ka saaraya Ayaaniita. Isla habeenkii ayaan Ayaaniita dusha ku bilaabay inaan eedeynta dusha ka saaro inta aanan ka tegin. Waxa keliya markaas aniga aan ka tagayo muhiim u yahay waxay ahayd in Ayaaniita bad qabto oo ay nooshahay. Markaa meesha ka tegay, waxaa aniga maaragtay fajac ila ahayd waxa markaas aniga aan controli karin ee qaaday ee Ayaaniita nafteeda aan u goorabay. Run ahaantii aniga uma
Oo kufsi mabaanba nafteedaba goyn rabtay miya? Waa sixranaa uu yiri, waa maqnaa, niyadeyda oo dhan ma joogi, maskaxdeyda waa waalnaa u taaganya. Markaas dee qof walba waa waalnaa hadduu dhaho dembi galo, waa waalnaa loola dee qof waalan ileen dembi looma qabsan karo mogta. Ilaah maxaa lahay marfuucul qalam ka dhigay, salaad iyo soon xataa laguma lehe. Inaad waalan tahay, inaad fiyowdahay, yaa ku caddayn kara? Ma fiyo soo duubta lagu caddaynaa? May, takhtarun baa ku caddayn kara. Waaba dil rabuu taagan yahay sinka.
Soconin in Ayaaniita aan kufsado, laakiin waxyaabo badan oo aniga aan nafteyda ka ogeyn baa markaa jiray. Cudur ani aan qabay oo maaragtay maskixiyan ah oo sii darsanaya ogeyn baaba jiray. Aniga ma ogeyn. Cudurro maskaxda ku dhaca aad bay u fara badan yihiin. Dadka badankood waa kuwa inkirsan, kuwa badankoodna waa marka aniga cudurka ma ogeyn. Waxyaabaha ugu badan mataqaana Ayaaniita aan ku haystan waxay ahayd wax aan waxba ka jirin. Anigana markaa maaragtay ma hubin maaragtay, laakiin waxay markaa waalideydii ama maaragtay xanuunkii markaas igu kalifayay in waxan wax jiro ay yihiin maaragtay Ayaaniita aan ku haysto, Ayaaniitana inay qirato aan ka rabo. Run ahaantii qofka caqliga leh horta maba sameyna.
Okay, haddaa waalneed oo maskixiina u maqneed ama waa sixranaa aad leedahay oo maskaxdaada ay maqneed, weelka wax ku cunta ku xaara adduunka ugu xun. Qofkii kusoo dhaweystay haddaa sixraneed, maxaa u damacday inaad disha ma u kufsatid? Dadka aan kusoo dhaweysano meelaha joog maxaa u bilaaweysa marka? Wali haddaa waalneed, haddaa fiyoweyd, hadda waa lagu haayay. Waxaa waaye in.
Daktar uu sheega waa maskaxda hadday joogtay, hadday maqneed. Laakiin waxaa iigu daran maanta waa muuqaalka intaana kusoo gabagabeynaya ayaan inta channelkeeda kasoo daawan kartiin, wuu dheeryahay. Dadkii lahaa 100,000 ay ku gaari waa beenteed, wiilka way nabsane, beenay ka sheegay. Bal maanta maxaa ku hadli doontiin? Anuu maskaxdeyda fiyo aan soo duubo buu yiri, waana lahaaya, waa xiran yahay xabsiga, waa maray, dembigaa waa maray insha Allahu. Maadaama hadda Ilahay uu kaa badbaadin, wiil Soomaaliyeedna ah tahay, anaga in lagu gaarsiiyo, lagu xukumo, lagu dilo ma jeclin. Maqaldam waa Ilaahay. Qof waxaa u wanaagsan qalad galo, qaladkiis kasoo laabto. Haddaaba qiratay oo dembigii maxkamadii wixii ilaa maxkamad aamartid, insha Allah waxaan rajeynaynaa ayadan inay ku cafin doonto. Laakiin inaa waalneed, inaa fiyowed, daktarkaas soo caddeyn karo. Bal dadkiiow iiga soo jawaaba commentiga, dadkii dhahay gabadhan 100,000 ay ku gaari, wiilkan beenay ka sheegi, Malaysia meel laisku kufsado maaha, meel laisku damco maaha, meel dowlad ka jirto way dhahay, unaka dariskayna maka hadlayna, familkayna maahan dhahay. Bal maanta waa kaasa, asagiyaa soo hadlay, xaqi uu soo dilaacee, maxaad ku hadlaysiin? Marka insha Allah ayaan inta waxaan rajeynaynaa inay cafin doonto. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Guntii gunaanudkii, wiilka wuxuu yidhi markaan falkaas geysanayay kufsi ma ahna, inaan dilaan rabay xataa oon kow ka siiyo, maskaxiyan uma joogin, waa waalnaa, wax walba i dhahdaa, iyada isoo dhaweysatay oo wax walba ii qabatay oo dadkii o dhan markay naceen garab istaagtay, ayaa waxaan u arkayay buu yidhi inay cadow igu tahay oo maskaxiyan ani ay haysatay kontaroosho, macnaa waaba sixranaa buu yidhi. Marka wixii jira Ilaah baa okoley, takhtarka iyo diba dowladda ay ku hayso maanta arrintii kiiskii dowladdii uu u wareegay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maxkamadaada iyo xaqaaga iyo wixii adiga maxaan leeyahay xukunkaaga inaad mari doontid, gabadha walaasheena ay ku cafin doonto, maadaama Ilaahay uu badbaadiyo, ayada iska kaa badbaadisa. Laakiin Soomaaliyay, mar walba ogaada, gabar yaroo 16 jir ah oo sagiira, 16 jir, inta social media soo fadhiisato oo family leh oo tol leh oo qaraabo leh, ninkana ay isku xataa reer yihiin, kor ahaan la iska wada yaqaan, Soomaali meel walba qabiila isku raadsatahay, inaysan marnaba ku dhicin inay wiil walaalkeeda ah oo Soomaali ah oo qurbo ku nool inay dhahdo i kufsan rabay ama mindiyo igeliyo, been ay ka sheegto. Mar walba ogaada, gabar way kula dhalatay, been bay sheegay, dadaa iska xukumay. Weligaa qof caloosha dilaacda, uurka dilaacsan yahay haddaa aragtid, mindi ay ku taagan tahay, wuxuu haleeyay kan kale asagana wuxuu qabo, labada dhinac fiiri, mar walba fiiri. Gabar inta soo fadhiisato social media, gabar yar dhahaysa waa la kufsan rabay, sharafteyda lagu ciyaar rabay, mindidaasaa laigu duray, anaa isbadbaadiyey, wiilkan hebel waaye taqaano oo haddana isku reer yihiin, qurbaha laisla joogo. Qurbaha qofka walaalka markuu dembi galo, Soomaali waa naqaanaa, waxaan jecelnahay inaan daboolno, badbaadino, Soomaalinimo qabiil waa laga taga. Qurbaha markii la imaado Soomaalinimay tagaysaa bis. Qofka Soomaaliga inuu dadka kale kaaga dhow yahay, walaalka ah ayaad aaminaysa, waana sax. Marka gabar inay dembiga walaalkeed ay qariso hadday qarin karto, wiilna sidoo kale uu qariyo, ma ogi in dembi uusan lahayn uu korka ka saarayo ilama aha. Qof balwad leh, nolosha ka dhacay oo qashin cabo, wax walba ka suurtoobaan oo Ilaahay ku xirnayn oo salaada tukanayn ma ogi ani. Laakiin qof toosan oo balwad lahayn oo Ilaahay ku xirnoo shantiis waqti tukanaya, ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar, Ilahay Quraanka isku yiri, salaada ayadaa kaa ilaaliso xumaanta iyo munkarka. Haddaa salaadiiba ka tagtid oo xiriirka adiga Alla aa jirtid, wax walba waa samaynaya. Marka gabar soo fadhiisatay oo balwad laheen oo ciyaal suuq aheen oo balaayadaas iyo qashinkaas cabin, Allaheeda ku xiran, inta soo fadhiisato subscribe YouTube 100,000 oo maanta qof walba uu gaarayo hadduu dadaalo wax soo gudbiyo, wiil walaalkeeda ah naftiisa iyo mustaqbalkiisa uguma dheelaysa marba. Taas ogo. Ani anoo la hadlin maalintaas oo aqoon kor social media moogi, aqoon gooni la lahayn oo telefonkeeda haynin oo la xiriirin, wallaahi aan aamin hadalkeeda markay soo fadhiistay siday u hadlayso. Yacni ma jirtoon ku dheh qof soo fadhiistay oo been dadka sheegayo, waa la kufsaday, waa la kufsan rabna, waa yaryihin. Qofun Ilaahay salaadiisa iyo xiriirkiisa jaray oo dulli ama ogi nolosha ka dhacay. Marka dadkii dhahay ani maanta waxaa way ka hari weyse, waa ku haysataa. Dadkii shalay dhahay beenay sheegi, Malaysia isla joognaa, unukaa daris isle, unukaa og, maxaa naga gali, unuka maka waramayno, dadkii dhahay, bal maanta maxaad ku hadlaysaan? Gabadhi waa kaas, xaqa waa soo dalacay, ninkii waa lasoo qabtay, dembiga wuu qirtee. Qofka dembigiis qirtana walaalkeena waa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay hadduu diinta Islaamka u soo celiye, maskaxdiisa usoo celiye, uu fiyowaado, caafimaad. Anaga walaalkeena waaye, inuu xabsi galo Soomaali dan nooguma jirto, inuu.
Xuriyaddii seesto, meeshiis maro, qof walaal oo Soomaaliyeed waayo, dembigaas mar dambe uusan u laabano, ayadan ay cafiso waa jeclaan lahayn, insha Allah waana rajaynaynaaye. Laakiin weligaa waxaadan soo xaqiiqin ha dhihin waa beentiis, waa runtiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaaniitana waxaan leenahay alxamdulilah dhe, sadaqaa kugu hagoogatay. Annaga kufsi iyo faraxumeen unba markii la sheegaye waaba dili lahaa yiri, kow inaan kasii go-aankayga ahayd, maskixiyan maba jooginba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ey Ayaanita, bishaan kista kaaga soo dhacday YouTube-ka maaragtay, xoogaa sadaqada ka bix, sadaqaa ku waajibtay maadaama aad dil ka badbaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.